Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Macalin, oo maanta ka hadlayey shirkii Heritage ee lagu soo gabagabeeyey halkan oo ah magaalada Dhuusamareeb, waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha dastuuriga ah mid ka mid ah aysan shaqaynin, waana hay-adda garsoorka iyo cadaaladda. Waxa uu wasiirku sheegay in saddexda hay-adood ee kale ay shaqeeyaan, laakiin hay-adda garsoorka iyo cadaaladda in aanay shaqaynin. Mar uu ka hadlayey fadhi doodwadareed ahaa oo kulanka macadka Heritage oo doodaasi ka qaybgalayay.
Laantii cadaaladda ama garsoorka way maqan tahay. Wasiirka cadaaladda dhacay saddex laamood way dowladda. Laantii fulinta way jirtaa, xoogayna leedahay, waana tii siyaasadda kow ah. Tii kaleeto sharci dejinta waa jirtaa, ayaduna waa body kaloo siyaasadeed. Waxaa maqan tii garsoorkaa maqan oo miisaamaysa, miisaanka u yeelayso, balance u yeelayso, waa maqan yihiin. Marka xalku muxuu yahay? Maa soo gaabinaya. Xalku wuxuu yahay in la dhiso hay-adaha garsoorka, in la dhisa waayo. Laantii saddexaad ee dowladda ee garsoorka la yidhahdo way maqan tahay, and for far too long ay maqan tahay, in la dhiso waayo.
Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in si loo helo hay-addaasi maqan inay tahay in xubnaha mucaaradka ah oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ragga kale ee mucaaradka ka mid ah ay qayb ay ka qaataan meelmarinta cutubka dhiman ee dastuurka. Haddii aan la meelmarina, waxa uu sheegay inay tahay caqabad sii jirto oo sabab u noqonaysa mar walba in dalka uusan lahayn hay-adda garsoorka iyo cadaaladda. Sidoo kale Wasiir Xasan Macalin ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in maqnaanshaha hay-adda garsoorka ay caqabad ay ku tahay hirgelinta nidaamka doorashada oo ay dowladda doonayso in ay hirgeliso si ay cadaalad ugu noqoto in la helo maxkamadda sare ee dalka oo u kala gar qaada dhinacyada isku hayo doorashada.
Cutubka sagaalaad ee dastuurka waa cutubka garsoorka la yidhahdo waay, leanna waxaa ay hay-addaas waa maqan tahay. Dowladnimadana saddexdaas dhardhaaro maadaamay ku taagan tahay, middaasaa maqan. Waa midda inta lagaga hortago takrifalka, waa midda xallisa disputes-ka iyo doodaha siyaasadda oo aan siyaasiyiintu keligood ma is xalli karaan, waa inay garsoor u samaystaan. Cutubkaas iyo cutubyadii kaleeto horta baarlamaanka yaallaan, guddiyada baarlamaanka ayaa haya.
Hadalka wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku sheegayo in dalka uusan lahayn hay-ad garsoor ayaa waxa uu noqday mid si weyn looga falceliyey baraha ay ku kulmaan bulshada. Cabdulqaadir Cismaan Indho, SMS Somaali TV, Dhuusamareeb.